Mudane madaxweyne, ayadoo laga duulayo siyaasadda guud ee dowladda, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran, ra-iisul wasaaraha wuxuu amar ku bixiyey in sidii hore ee dadka Soomaaliyeed ay u dhaqan jireen ama xoolaha ay u raacan jireen inay wax badan laga bedelo, maadaama adduunyada ay isbedeshay cimiladeeda inta badan. Waad aragtaan, waxaa batay roobabkii, abaarihii oo soo noqonayo mar walbo, halkii labadii sanaba in mar walba oo ay fatahaado dhacdo, mar biila-aan ay dhacdo. Dhibaatooyinkaas maadaama ay jiraan, in isbedel dhinaca dhaqashada xoolaha siyaasada inaan wax laga bedelo. Ayadoo arrintaas laga duulayo, mashruucan wuxuu wax badan ka taray guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna maanta meesha aan joogno Jubbalandna, oo waxyaabo badan mashruucan oo horey looga fuliyey. Haddana maanta goobjoog ah u nahay qalabkan aad aragtaan oo wax badan ka tari doono sidii wax soo saarka calafka xoolaha wax badan uga soo siyaadin lahaa, ama beeraha makiinadihii lagu qodayo ha ahaadaan, kuwii cooska duubaya ha ahaadaan iyo kuwii shiidaya intaba. Waxaad aragtaan in qalabkii la keenay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qalabkan asiga inay ka faa'iidaystaan dadka reer Jubbaland ee xoolo dhaqatada.
Wasiir, waan idinkula xisaabtamaynaa. Qalabka ma aha maxaa la keenay, ma aha shaqada lagu qabtaan rabna inaan ku xisaabtamo. Waxay dowladda aad uga baahan tihiin heer state iyo heer dowlad federaal iyo donorska, waxa la wixii sabooda diyaar baan, laakiin waxaan rabnaa wax inay noqdo wax la taaban karo oo bal xoolaha nagan daalay ee safarka dheer gelaya ee socodka kow ka siiyaan, caanana lahayn, hilibna lahayn. Hadda digaaggeena waxaad arkaysaan, digaag baa la keeni intaa la leeg, logtiisu intaan la eg tahay, keeni si uu ordaya maanta oo dhan. Maybe inuu saan anagu isu sheegna, waxaan dhahay ka caafimaad badan, xagee caafimaad kaga badan, naftaaba ka baxaysa. Haddii markaa xoolaheenina sidan loo galo way ka fiicnaanaysaa. Marka arrintaas waxaan qabaa in la soo dhoweeyo, lagu wacyigeliyo dadka, media propaganda loo sameeyo, la tuso dadka in barnaamijkaas siday tahay looga waxay oo loogu talagala xataa dadka bal in loo sheego. Qaar baa u arkay, waxaa odhan xoolaha annaga waa la sumaynaya cawskan oo maxaad caws duduubasay, waxaad u gadaysaa qabadi baad siinaysaa. Hawsha aad baan usoo dhaweynaynaa wasiir, idinkuna aad baad u mahadsantihi.